Xildhibaano ka midii maalin walba u taagan yihiin in ay ku dhawaaqaan Soomaaliya ha kala go'do. Xaggee jirtaan marka? UK inta ka timid gacanta ha taagto. UK waxaan rabaa marka su-aal inaad idin weydiiyo. Idinka oo hal meel oo Soomaaliya isugu timid hadda dad 50 ka badan aan hubayna gacanta taageen, weliba safafka nooraa keliya, ayaa waddanka aada joogtaan xildhibaano ka midii maalin walba u taagan yihiin in ay ku dhawaaqaan Soomaaliya ha kala go'do. Xaggee jirtaan marka? Maxaa qabanaysiin? Waxaan rabnaa hal maalin haddaad soo baxdaan, one day, oo aad dhahdaan arrintaan ma aqbaqlayno, xildhibaankaasi mar dambe kuma noqonayo, mana samayn kara waxaas. Waxaad joogtaan waddamo sharci leh, qaanuun leh, ilbaxa qofka codkiisa iyo gacantiisu ay muwaadinka ay micno leeyihiin. Marka waxaan rabnaa codkiina iyo gacantiina inaad dalkiina iyo midnimadiina ku difaacdaan. Midaasaan rabnaa.
Inay soo dhisantay oo bannaanka lasoo istaagi karay, ilaa midnimada Soomaaliya dowlado badan aan ogoleyn inay dhacdo.
Waxay ku timid wada hadal. Waxaa lagu heshiiyey in aan meeshay doontaa nala aadee fagaaro aan ku wada hadalno. Markaa aan wada hadlaynay, xubnaha Somaliland oo qaarkood hadda goobtan fadhiyaan si qarsoodiya noola shiraaya.
Ka dhawaajiyey qarsoodi baa wadahadal ku bilowmo, saasuu malaa ku fiicnaa. Xasuusiya Goodaxa qarsoodii ciddii kula bilowday baan ahaa.
Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ninka bilaabay waa aniga, ninka bilaabay waa aniga. Waxaana markhaati iiga ah Xirsi. Waa guddigii aan hoos ahaan, sir ahaan isu arki jirnay intaan la shaacin geedda.
Marka waxaan dhahnay bal aan la dhuumanno horta. Waa lala dhuuntay, waa laga soo shaqeeyey. Markay tiimka isku mid noqdeen oo waxay rabaan isdhihi karaan oo aysan kala caroonaynin, markaasaan heshiiska bannaanka u soo saaray.
Saddex qof baa nooga yimi aan filaya haddaanan qaldanayn, isaga iyo nimaan ku arkaya Golo Fiqi iyo ninkii la odhan jiray Tarsan. May afar bay ahaayeen, iyo Cabdi Weli miyuu ahaayeen mise ninkii wasiir daakhiliga ahaan jiray. Afartaasay ahaayeen, annaguna saddex baanu ahayn. Marka sidaas waxaanay ahayd intaan wada hadalladu bilaaban.
Wixii keenay in sharciga Somaliland wax laga bedelo oo fagaaro cad lagu wada hadlo waxay ahayd qarsoodidaas, inaan la dhuumaalaysanno, inaan danaheenna ka hadalno. Aaday sharaf u lahaayeen inay qodobkaa beddeleen.
Anaana alifay oo odayaal baan u diray waqooyiga. Laba oday way ka soo noqdeen, dad odayay soo arkeen. Laba kalaan u diray, way soo noqdeen. Wafdigii waxaa ku jiray laba qof oo og. Labadii qof baa waxaan u geeyey Sheekh Shariif. Sheekh Shariif iyo Siilaanyo markaas wada hadlay.
Ani Siilaanyo markaan isdhaafsanay wadahadalkii kadib aan waxaan go'aansanay bal horta waxa dhici kara guddi aan guddi kooban aan u samayno, guddigaasna ha ahaado guddi aniga asaga keliya aan ogna. Sanaday shaqaynaa dadkaas.
Waxaana la diyaarinayey xilligaa sharciga iyagu wuxuu xidhayey, annagu cidna kamaanaan dhuumanayn kale, sharciga iyagu nooma ogolayn inaannu kula hadallo Goodaxo ama aan xukuumaddii la hadallo Soomaaliya, inaanaan arag baa sharciga iyagu dhigayey.
Markii aan ogaanay kalsoonida inay soo dhisantay oo bannaanka lasoo istaagi karay, ilaa midnimada Soomaaliya dowlado badan aan ogoleyn inay dhacdo.
Xirsi siyaasaddeena waxaa ka mid ahayd arrimaha aan soo jeedin intaan wada hadalna waxaa ka mid ahayd war muddaha laysku soo celiyo waddankan, sidiina ahaada oo sidiina isu maamula oo madaxweynihiina doorta oo sidiina ahaada.
Waxaan isla gaarnay inaan ka sheekaysano war Somaliland soomahidina sidiina Somaliland u ahaado, laakiin waxaa isbedelaya gooni isu taaga isbedelaya. Waxaa noqonaysiin member ka mida federaalka, dowladaha federaalka.
Laakiin siyaasiyan muddo aan soomaalinimadii ha soo noqoto, soo ma garan.
Sidiina isu dooranaysiin, maamulkiina yeelanaysiin, dowladda dhexana xisaab la yaqaanaa ka qaadanaysiin, ama prime minister ama madaxweyne, wasiirro la yaqaanaa ka qaadanaysiin. Halkaasaan soo gaarin.
Kabacdina muddada waan isku khilaafsanayn. Annagu waxaan dhahaynaa 10 sano, ayakuna waxay dhahayeen 3 sano.
So waxaan dareemaa yani reer Somaliland markaas inay soo gaareen meel calooshooda furan tahay, soomaalinimadana haddis annaga hore nagama dambeeyaan, annaga waa nala mid ama waa naga fiican yihin. Laakiin dee siyaasadda marka la isku qabto, dadka madaxdaha la rabaa inay keenaan kalsooni siday ku imaan lahayd inay ka shaqeeyaan.
Jawaabi waayeen Xamar. War dee annaga xisbi baanu nahay mucaarad ah, annaga uma idmanin inaanu Xamar u jawaabno. Miyaydaan maqal reer Laascaanood ha naga adkaadaan? Daaleelo way naga adkaadeen, way naga adkaadeene. Waad qiri weydo markii dambana ilaa nin baaba qiro yidhaahda war naga adkaatee haddabaan heshi.
Kuwii dhagarta ugu xun ka galay baa maanta dhexta tallaabsanaya magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorame. Ciddii dhagartaa lahayd ee la saari lahaa aanu helayno, anaa ku celinaya, la aasi maayo. Qabiille haddii intaa lagu haysto, anaa le la aasi maayo ilaa iyo inta gacankudhilihii gacanta qaranka uu soo gelayo. Suldaankaa in xorriyaddiisii loo soo celiyo oo aanu caawaba ku barin xabsiga, taasina waa kuugu nasteexaynaynaa, iyadana waa kuu diraynaa.
Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye ayaa maanta si adag waxa uu u cambaareeyey xadhigga lagu xidhay Suldaan Qabiile ee gobolkaasi Saaxil. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay dilalkii qorshaysnaa ee ka dhacay magaalada Hargeysa, isagoo madaxweynaha Somaliland, laamaha amniga, wasaaradda arrimaha gudaha si adag ugu soo jeediyey in la keeno gacanku dhiglihii ka dambeeyey labadaa dhallinyarada ah ee lagu dilay magaalada Hargeysa. Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, suldaanka beesha Subeer Awal, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Saxaafadda waa salaaman tihiin. Anigaa maanta idiin yeedhay, waxaan doonaya inaan ka hadlo Suldaan Axmed Muuse Axmed Faarax Qabile oo ciidamada ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, ay ku xidheen saaka oo bisha Julay ay tahay 22 magaalada Berbera. Suldaanku wuxuu ka hadlay dhacdo naxdin leh oo argagax leh oo runtii aad iyo aad aan uga tiiraanyeysanahay. Anoo afka bahda dhaqanka guud ahaan ku hadlayana, waxaan halkan tacsi tiiraanyele uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaan qaranka Somaliland labada marxuum ay ka baxeen ayaan halkan tacsi tiiraanyele uga diraya. Marka taa laga yimaado, suldaanku waxau ka hadlay qadiyadaasi oo habeen hore dhacday oo 2 habeen iyo 2 maalmood afartaa caanamaal ilaa iyo iminka aan gacankudhiiglihii gacanta lagu soo dhigin ayuu yidhi, oo uu sheegay in gacankudhiiglahaasi inta la keenaya aan meydadkaasi la aasi doonin. Waxaan leeyahay xukuumadda oo madaxweynaha qaranku uu ugu horeeyo, mas-uulkii ugu sarreeyey qaranka uu yahay, mudane madaxweyne, ilaa falkaasi markuu dhacay ilaa iyo maanta dadkaasi ehelkoodii iyo waalidiintoodii iyo qaraabadii ugu dhoweyd waxaanu ku mashquulsanayn inaan gacanka hadal kale ama faldembiyeed kale aanu dhicin ee ciidamada ammaanka iyo qaranka Somaliland halkay arrintaas saarayaan iyo inay gacankudhiiglihii soo qabanayaan laga warsugo. Nasiib darrada dhacday waxa weeye suldaankii u hadlay ee kelmaddaasi yidhi ayaa maanta xabsiga loo taxaabay. Waxaan madaxweynaha qaranka su-aashaan weydiinaya waxa weeye, ragga mas-uuliyiinta ah ee aad xilalka u dhiibtay ee qaarkood amniyaadkii ugu sarreeyey ay joogaan ee amarkaa halkan laga bixiyey, heer gobol maaha amarkii Hargeysa laga bixiyey, ee xidhaya suldaankii u hadlay amnigaasi nagala shaqaynayay, miyay kula shaqaynayaan mise way kaa shaqaynayaan? Taasi waa su-aalaan adiga ku weydiinayo. Ta labaad, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada amniyaadka mas-uulka ah nabadgelyada guud ahaanee dalka iyo dadkaba, duhur cad ayaa halkaasi lagu toogtay labadaa marxuum. Ilaa iyo saacaddaa imika aan hadlayana meydkoodii waa uu yaallaa. Ciidamada ammaankuna cid ay soo qabteen iyo raad ay hayaan iyo gacankudhiiglihii meel uu jaan iyo cidhibdhigay wax allayaalo waxay ama ehel la wadaageen ama annaga ay nala wadaageen ma ay jirto. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, haddii dadkii ummadda dejinayey ee dhaqanka ahaa maanta la xidhxidhayo tiyo meydadkii ay yaallaan, ma waxaa looga talinayaa markaa qaranka Somaliland? Ma dibindaamyadiisaa laga talinayaa mise dadka iyo inay kacaan oo rabash ay sameeyaan baa la doonayaa? Aad iyo aad baan runtii falkaa uga xumahay, waa cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay Suldaan Qabile waa in xorriyaddiisii sida ugu dhaqsaha badan loo soo celiyaa. Waa talabaadee, ninkaa dhagartaa geystay ee labadaa marxuum toogtay ciidamada ammaanka ayaanu uga fadhinaa inay gacanta ku soo dhigaan. Suurtagalse maaha, lamana aqbali karo tiyoo gacankudhiiglihii maqan yahay, meydadkiina ay noo yaallaan, ninkii suldaanka ee hadlay baa haddana la xidhayaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa awrxamilkii waa qaadaa xadhig qalloocanse ma qaado. Meydadka maanta yaallana ilaa iyo inta gacankudhiiglihii lasoo qabanayo ee sharciga.
Waa nin Madaxweynuhu Cabdiraxmaan degan, dhiiggiisa iyo acsaabtiisu degan yihiin, hadalkiisu edeb.